Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, meel baan cilmu nafsiga ka bartaa, waxyaabaha inoo dhigaan waxaa ka mid a in qofku isagoo geeriyooday laga yaabo inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga ahaa markuu geeriyoodo. Haddii markaa xiriir lala sameeyo qof kale la sameeyana, in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto. Arrintaa fiqigeenna iyo culummadeennu maxay ka yidhaahdeen? Intani masaladani waxyaaba badan baa la xiriira, munaasabaad kala duwanna fuqahadeennu ay kaga hadleen. Mar walbana waxay ka hadlaan qaybta munaasabadda ay joogaan khusaysa. Mar waxay ka hadlaan axkaamta tahaarada wixii ka khuseeya qof meyda haddii qof kale galma dhex marto. Qofka meydka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, kii noolaa qabays ma ku waajibayaa? Kii meydka ahaana haddii ay waxaasi dhacaan markii la dhaqay kadib, isagana mar labaad in la dhaqa waajib miya? Mar masaladaasay fuqahadeennu ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan qofka nool isagoo mar walba qabays baa ku waajibaya. Qofka meydka haddii horey loo dhaqay markaa ka hor, mar labaad in la dhaqa ma waajibbaa? Asaxiixu cinda fuqahaa'ina shaaficiyati maya, laakiin way fiican tahay si meydka iyo xurmadiisa loo nadiifiyo. Mar dhinaca baabu tahaara keliyay ka hadlayaan. Mar waxay ka hadlayaan masaa'il altaxriimi waalxuduud, xad ma ka dhalanaysaa, axkaamu zina ma noqonaysaa mise noqon mayso? Masalada markii la soo gaaro waxay kala qaadayaan labadan qof ee sidaa dhex martay, ma laba markii hore isqabaybaa mise ismaanay qabin? Haddaanay isqabinna xukun, hadday isqabaanna xukun kale ay siinayaan. Markay taxriimka inay xaaraam tahay sheegaan, xuduudda waxay ka hadlayaan laba arrimoodba. Hadday isqabeen, axkaamtii labada isqabta weli qayb baa baaqi ah dhimashada kadib. Saa darteed bay haweentuna ninkeeda dhaqaysaa, ninkuna xaaskiisa dhaqayaa, oo loo ogol yahay inuu cawraadkiisa arko. Waxay yidhahdaan waa baqaayaad xiriirkii raadka hadhay wey. Axkaamta iyo xuduuddana idraw alxuduuda bishubuhaati wey, halkaasay marayaan, laakiin waa tacsiir iyo edbin buu leeyahay. Mar waxay ka hadlayaan zinadu markii ay saasoo kale xiriir gogoleedoo dhaca tahay, shahwatu nafsi baa asaas u ah. Meyd wax laga dayaayey naftu ma ka didaa mise shahway keentaa? Kadib bay fuqahadu isku qabanayaan. Mar waxay ka hadlayaan fuqahadu ilmaha ka dhasha, ilmaha sidaas ku dhashay mar ka hadlaan. Waxayna kaga hadlaan markii laga hadlayo ilmahan la beerayo, yaa waxay dhahaan waa in horta qofku markay geeri timaado xiriirkii caqdiga ee sharcigaha waa buray, walidaalika laxdada uu geeriyooday bay ciddada haweentu u bilaaban. Inta dhaqistiihi waa axkaam dhowrahoo qofka meydkaa intii muddo ah raad ka hadha xoolihii laga dhexlayay, magtiisii haddii la dilo isagu inuu milkiyey laga soo qaadayo, ilan qofku wuxuu milkiyey baa laga dhexlaaya, isagu inuu milkiyey laga soo qaadayo, tan dhaqitaanka oo kaleeta iyo axkaam yar yar oo lamida. Wixii deymo lagu lahaa oo laga soo qaadayo xoolihiisan weli inuu isagu leeyahay qaybta deynta ah ku saabsan, axkaam baqaayad yar yara maahane caqdigii nikaaxu bilmowti buu ku go'ayaa. Saa darteed xiriir kasta waa xaaraam. Xad ma ka dhalanaysaa shub mise shubha reebaysa waa masalo kale. Ilmo inuu dhasho waxaa laga hadlaa marka laga hadlayo haddii biyihii inta la kaydiyo dhimashada kadib lagu shubo, xataa biyaha haddii la reebo intay isqabeen isnoolaa, laxdada uu geeriyooday kadib biyaha la isticmaalay ilmaha ku dhashaay waladu zina waay. Marna ansaabtay ka hadlayaan, hal meel kuma ururin axkaamta intaan garanayo, lakiin fuqahadeena inahaasoo dhan bay uga hadleen. Wabillahi towfiiq.